Dikadahan lagu dagaalamaya Eritrea ay sheeganayso oo dhan 100% Cafartaa degta. Oilkii iyo gaaskii waa xaggan Soomaalida. Dhulka ugu barwaaqaysan ee magaranaysaa coffeega iyo agricultureka waa Oromo. Lama degaan bay degan yihiin. Kolkaa weligoodna waxaa dadka lugta u qaban jiray tan iyo de waqtigii Axmed Gurey, Portugiiska lugta u qaban jiray. Wixiina walaal iminka dee adduunkii casri buu noqday. Maanta Turkidiiba ee Ottoman Empire-kii baaba kula dagaalamaya dadka resourcega awgeed maaragtay. Bosaasaa baa lagu dhex dagaalamayay. Qolada PSF militarigan magaranaysaa waxaan u daacadnahay kule Xasan Sheekh ayaaba Bosaasa ku dhex dagaalamayay. Qaar baa laga qabtay maalintii Salaasadii, dagaal dhexe waa ka dhex socda. Inta ay ku xallin lahaayeen intay wala fadhiistaan, maalin dhoweyd waxaa Europeankii iyo dadkii baa dhex galay, waxba waa lagu heshiin waayey. Wuxuu ku leeyahay one man one vote, isagoo meeshii iska jooga. Kolka ma aqbalayaan, dagaalunbaa meesha ka soo socda. Kuwanna ma dhaamaan walaal, waxa weeyaan kuwanna waxay rabaanuun rasuul asaa nimanka Amxaarada ee Tigreega madaragta resource ay lahayn ayay doonayaan beenbeen iyo sida iminka waxay ku odhanayaan Ethiopia winat, kuwanna waxay ku odhanayaan Soomaalinimo. War waxa waxba kama jiraan. Waxaa la joogaa 21st century. Waxaa la rabaa sidee baa resourceka loo qaybsanaya, equality see loo abuuri lahaa, system institution ku dhisan, democracyna waa loo baahan yahay. Meeshana maaha historically, taariikh ahaan kolkaad aragtid waqtigii Jamaal Cabdinaasir maad aragtay 200oo sannadood isaga ka horreysaba maad aragtay 1965kii kolkii dee meeshan Suez Canal oo kale la furay, weligeedba waxay ahayd meel lagu dagaalamo oo waxaa waqtigaa ku dagaalamayay Britishka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Maraykanka ku dagaalamayay. Somaliland saddexdan gurube ee shaqada waaye inta waxaa ka baxaan kol kastoo aniga saida probably af Soomaaliga dirdhaba ma fahmayaan, waa inaan I have to borrow some words from you guys maad aragtay. Inta waxaa ka baxaan oy geopoliticska fahmaan maad aragtay, inay strategically define gareeyaan meeshan waa meel weyn whether they like it. Haddii kalena gumaystayaasha iman oo qabsanaysa, Maraykankaa qabsan, Faransiiskaa qabsan, Israel baa qabsanaysa, waynaga gacmo maroojinayaan walaal. Ha waxa weeyaan waa arrinta walaal, waa ninkii ku celcelinay qoladan Tigreega maad aragtay oo iyagoo Adawa ka yimid oo eeg iminka Adawa oo kale matalan waxay ku odhanayaan waxaan nahay 27 sannadood bay maamuleen. Ma ogola. Eeg Adawa oo kale maanta masjidka ma dhisi kartid. Nimankan ONLF oo kale kolkaan u sheegan ku idhaaho war nimankan masaajidkeennii bayba ogolayn, maba fahamsanaba de. Talabaad maad aragtay iska daa innakee waa aniga kuu sheegay dhaati dhawey Getachew iyo Tsadkan oo u dhashay iyagiya oo Raya regional ka yimid bay eryanaya, annakaba iska daa oo Christian. Ta kale nimankan saddexda region ka yimid ee Isaias ka yimid Akala Guzai Asmara waa niman Christianity aaminsan. Amxaaradu saas leeg oo calan kaleba wataanba maad aragtay. Wallagu waxay aaminsan yihiin xaggii diintii bay aaminsan yihiin. Kolkaa nimankane sandhow kale ma jiraan. Waxa weeyaanuun Abyssinian systemkii, nation statekii, dowladdii ay dhisteen iyo dadkan maad aragtay south oo dhan 90% yaan dhaadhoweed ka akhriyay scholarly warqad la qoray, 90% resourcega Ethiopia oo dhan waxaa le Oromada Muslimka oo 80%na, waxaa le Soomaalida, waxaa le Cafarta, waxaa le Gambeelaha, waxaa le magaran Benishangul ku ale. Iminka meesha lagu leeyahay Nileka maad aragtay Benishangul 100% waa Muslim. Dikadahan lagu dagaalamaya Eritrea ay sheeganayso oo dhan 100% Cafartaa degta. Oilkii iyo gaaskii waa xaggan Soomaalida. Dhulka ugu barwaaqaysan ee magaranaysaa coffeega iyo agricultureka waa Oromo. Lama degaan bay degan yihiin. Kolkaa weligoodna waxaa dadka lugta u qaban jiray tan iyo de waqtigii Axmed Gurey, Portugiiska lugta u qaban jiray. Wixiina walaal iminka dee adduunkii casri buu noqday. Maanta Turkidiiba ee Ottoman Empire-kii baaba kula dagaalamaya dadka resourcega awgeed maad aragtay. Wallahi qoladan maad aragtay dee kolkii horena sheeganaysa hooyada federaalka nahay waa loogu soo galay guriga ma garanaysa biyihiiba waa loo soo galay. Arrinta even Sool iyo Sanaag iyaga ka dambeeya waxay leeyihiin war xaggan iska taga meeshan annakaba way noo dhammaatay. Kolkaa Bosaasaa baa lagu dhex dagaalamayay. Qolada PSF militarigan ma garanaysaa waxaan u daacadnahay kule Xasan Sheekh ayaaba Bosaasa ku dhex dagaalamayay. Qaar baa laga qabtay maalintii Salaasadii, dagaal dhexe waa ka dhex socda. Inta ay ku xallin lahaayeen intay wala fadhiistaan, maalin dhoweyd waxaa Europeankii iyo dadkii baa dhex galay, waxba waa lagu heshiin waayey. Wuxuu ku leeyahay one man one vote, isagoo meeshii iska jooga. Kolka ma aqbalayaan, dagaalunbaa meesha ka soo socda. Kuwanna ma dhaamaan walaal, waxa weeyaan kuwanna waxay rabaanuun rasuul asaa nimanka Amxaarada ee Tigreega madaragta resource ay lahayn ayay doonayaan beenbeen iyo sida iminka waxay ku odhanayaan Ethiopia winat, kuwanna waxay ku odhanayaan Soomaalinimo. War waxa waxba kama jiraan. Waxaa la joogaa 21st century. Waxaa la rabaa sidee baa resourceka loo qaybsanaya, equality see loo abuuri lahaa, system institution ku dhisan, democracyna waa loo baahan yahay.
Ha, meesha ugu weynee labaadee rabeen waxay ahayd xaggan Sool iyo Sanaag. Kolka xaggiina wejigabax bay ka qaadeen iminka. Dadkii Sool iyo Sanaagna de waa kuwa xaggan usoo socda oo usoo hayaamaya, maad aragtay. Kolka waddankoogii bay kusoo noqonayaan. Xagga horta waa zero, waxa ma jiraan. Xaggan kalena dagaalaa ka socda, meel nabada maaha. Kolka waa lagu fahmay qoladan, magaranaysaa, mucaaridkana way diideen inay dhexdhexaad ka hayn, way og yihiin. Waxa loo arkay un, maad aragtay, nin kolkii horena ku daba dhuumanayay dee humanitarian baan sameeya. Kolka waa la iska ceydhiyey. Isagiina, maad aragtay, iminka pressure buu galo, wuxuu iska celin kari waayey Israa'iiliintii buu iska celin kari waayey, then he back off. Garanaysa, taasaa ku dhacday walaal, dhirbaaxa ku dhacday. Waxaa qoray isaguna Maxamed Alex, ninkan mucaaridka ugu weyn baa qoray isaguna warqad kalena UNDP ga soo saartay. 200 iyo saan ku yidhi 50 in 56,000 oo qof, waxa weeyaan afar dalool kolka lasoo qaado meel ahaan dadka Jabuuti degan ayaa maanta macluul, ma garanaysaa. Taasi waxa weeyaan waa taqaanaa Jabuuti 1% ba wax ka baxa. In dowladda waxay kusoo qoreen kuwan UN-tu waa dictator, ma garanaysaa, dadka waxba uma ogola. Waa meel dee kulayla, ma garanaysaa, 1% ba wax ka baxaan. Pork keliyaata weeya noloshii oo dhan, intiina in yaroo familia oo dee, ma garanaysaa, ayaa gacanta ku haysata. Adu kolka waxaa la yidhi bishan iminka July ilaa December haddaa la gaari waayo, sida iminka Ethiopia oo kale 5 milyan baa yaa qarka u saaran macluul. Kolka iyo sida Soomaaliya 6 milyan baa la sheegayay. Kolka guud ahaan, maad aragtay, Geeska Afrika isbeddel bay u baahan tahay walaal. Waxa weeyaan un eeg walaal, gaashaanbuurta meesha ka jira, geopoliticska allianceka ka jira, waxay doonayaan eeg kolle inay iska dhigaan, ma garanaysaa, Sacuudiga inay la socdaan, kolle inay la socon. Kolka adduunka waa la iska fahmay iminka arrimaha aniga ku yidhi sii dedisay Ethiopia waxaasaa ka mid ah. Kolka waxa weeyaan un eeg nimankan xutugana dad badan baaba ka sheekeyn jiray, lacagta ugu weyn Jabuuti bay u taallaa, maad aragtay. Kolkaa dee waxba kama qaban karaan, iyagii baaba Jabuuti dhex mushaaxaya oo iska dhex socda, maad aragtay, oo dee ku raaxaysta nimankan Yamanidu. Wallahi weliba innaka, maad aragtay, dadkan Geeska Afrika dhibaato weyn bay u geysanaysaa. Ethiopia oo ka mid ah, Somaliland ka mid ah, Jabuuti nafteeda. Haddaa maanta xaggaa la joojiyo Jabuuti, khalaas, way xidhantay ka dhigantay. Kolka guud ahaan, maad aragtay, waa very difficult. Eeg meeshana maaha historically, taariikh ahaan kolkaad aragtid waqtigii Jamaal Cabdinaasir, maad aragtay, 200oo sannadood isaga ka horeysaba, maad aragtay, 1965kii kolkii dee meeshan Suez Canal oo kale la furay, weligeedba waxay ahayd meel lagu dagaalamo oo waxaa waqtigaa ku dagaalamayay Britishka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Maraykanka ku dagaalamayay. Kolka maaha eeg kolkaas Suez Canal laga yimaado, Bab el-Mandeb baa lasoo marayaa, Indian Oceankii baa la galayaa. Waa meel dee adduunka, maad aragtay, isku xidha oo aad u weyn oo dee Bab el-Mandeb waa ilbaabkii dee albaab, ma garanaysa, laga gelaya iyo u tahay saddexdaa qaaradood ee laisku xidhan. Kolkaa iminka nasiib wanaag waxaan kusoo xidhayaa Somaliland, saddexdan gurube ee shaqada waaye intay waxaa ka baxaan. Kol kastoo aniga sayda probably af Soomaaliga dardhaba ma fahmayaan, waa inaan I have to borrow some words from you guys, maad aragtay. Intay waxaa ka baxaan oy geopoliticska fahmaan, maad aragtay, inay strategically define gareeyaan meeshan waa meel weyn, whether they like it. Haddii kalena gumaystayaasha iman oo qabsanaysa, Maraykankaa qabsan, Faransiiskaa qabsan, Israel baa qabsanaysa, waynaga gacmo maroojinayaan walaal. Kolkaa waxay u baahan yihiin in la dejiyo ee meerkii ino Berberaan bedela sheeko maaha. Kolkaa waxay u baahan yihiin inay waxaan la dhiso walaal oo la hagaajiyo.